Heshiis amaba sharci inta la saxiixo aan dhaqan geli karin, oo hadda kii ugu dambeeyey waxaa waaye madaxweynihii ugu dambeeyey uu saxiixay, wiig kadib qofaa la dilay, meel loo raacana male, wariyaa la dilay. Marka hadduusan shaqaynayninba horta maxaaba muxuu sharci la'aanta maan iska ahaano oo iska wada joogno. Askartaba waa qaar badana freelance iska maaragtay, waxay rabaan iska sameeyaan. Annaga maxaan loogu diidaa inaan waxaan rabno sameyn? Waa sharci la'aanta dulmigaas ay horta leedahay. Marka sharciga haddii la sameeyo waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Annaga qaarkeen waxay dhahayeen markii u dambeysay madaxweyne u dambeeyey uu saxiixay, inta uu saxiixay le horta ha lagu dhaqmo. Dowladda micnihii yaan laga dabageynay, inta ay saxiixda le ha fulisaba. Intay saxiixda goormay fulinaysaaba? Wiig kadib qof wariyaa la dilo maarata, haddana maaragtay aan askartii iyo dadkii dilayba aan soo qabanin. Marka mushkiladda oo waa jirtaa, waxaan sharcigan muddaa maaragtay kacakufoo kusoo jiray, meeshay muxuu ka bogtaa arrinta maarata, waa in si fiican marka loo dhayaa. Marka waxaan u baahannahay marka inaan shirarkeena noocaan oo kale maaragtay markaan rabno inaan wax dhalino, qodobadan oo kale hadda intaan ku sheegnay oo aan weli ka daba jiitamayno, inaan si fiican u lafagurno oo aan document ka samayno oo aan gudbino. Sida Maxamed Cabdi uu sheegay, waxaa waaye wasaaradda warfaafinta iyada inay naag fadhidona controlsho maaha. Waxa waaye ciddii maaragtay sharciga leh waxa waaye baarlamaanka waaye. Baarlamaankii u dambeeyey wuxuu ahaa qodobada sharciga intaan aniga ogeyn oo annaga qayb ka mid aan ku dadaalin waxay ahayd in la ansixiyey. Qodobada waa la isku hoos qoray sida hadda ay kan isugu hoos qoran yihiin. Qodobka wax laga bedelaayo kan oo asalka halkaana lagu qoraayo, kan wax laga bedelaayona halkaana lagu qoray. Marka sidii marka la sameeyey baarlamaankii, Ustaad Khaalid Macow uu dadaalay, dood badanna way ka dhex dhacdaa asagii guddigiisa kale, haddana waa la ansixiyey sidii aan rabnay, waa sameeyeen. Laakiin markii sanadka la geeyey waxay noqotay in kii hoose oo aan qornay muxuu ahaa calaamad la mariyey, kii dambe kii hore la qaatay, sidiis lagu qaatay. Marka qodobadan dhanba waxay ahaayeen kuwo sidaan u qornay maaha oo maaragtay waa ka gedisan yihiin. Aniga macallimooyin dad kale ka wada shaqaynay. Marka hadda marka haddii haddana ay jidkii marayso intaan waxbaan ka bedelina aan dhahno, baarlamaankii hadda inta la geeyo oo haddana iyagana ay haddana intay muxuu wax ka bed sidoodii kii hore ku daayaan, haddana sanadka sida madaxweynaha hadda la geeyo, haddana madaxweynaha kale imaanaya ma ka daba ku dheganaanaynaa? Waa haddana sharciga la soo celi maan dhahayna. Arrinta inay sal yeelataan u baahana marka oo meel fadhiisato oo sharci yaqaan annaga laftigaan aan helno oo kula doodi karo baarlamaanka, maaragtay aan ka qayb galno doodaha marka arrintaas la jeedinayo, inaan baarlamaanka maaragtay dad noo joogaan aad ay muhiim noogu noqonaysaa, si micnihii waxaan mar dambe aan lagu samayn. Sanadka marka la geeyo saasoo kale inaan joogno waa aaday muhiim u tahay. Madaxweynaha markuu saxiixay, haddaan weli raalli ka ahayn inuusan saxiixin, inaan kala talino oo la taliyaal warbaahin uu leeyahay, kuwa sharcigaba uu leeyahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.